Hanad Yare oo camaamada ka dhacday, Cabdigorof oo jawaab kulula soo bixiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Tiiti Cabdi, YouTube-ka daawanaysa waa Tiiti Cadde channel. Magaceyga waa Maxamed, waxaan ku magac dheeraa Tiiti Cadde. Waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo hidaha iyo dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaan wejigiina hor imaado, aan video cusub oo xiiso badan idinsoo duubo. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Aftaag adma igu haysta, miigu heysan kartid, anaa ismagacaabo. Okay, waxaan rabaa caawo in aan meeshaani kusoo bandhigo arrin yar oo 2 beri ilaa iyo 3 beri ka dhex socotay barta YouTube-ka loo yaqaan. Arrintaasi oo u dhexaysay Hanad Yare oo ahaa jilaa yar oo da' yar oo han iyo himilo fiican ku leh fanka iyo suugaanta Soomaaliya, iyo inuu horumar wanaagsan ka sameeyo. Magac ayuuna ka sameeyey, inta badanna shacabka daawada YouTube-ka aad bay u barteen oo u yaqaaniin. Okay, dadka fiirsanaya oo ka helay ayaan ka mid ahaa, balse Hanad camaamadda ayaa ka dhacday. Maadaama ah guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo hidaha iyo dhaqanka sugaanta Soomaaliyeed, waxaa ina i hoos imaanayuu ka mid yahay Hanad Yare oo ah asigana nin majaajiliste. Okay, Hanad ayaa waxaa soo adeegsadeen niman ay qaraabo yihiin Cabdigorof. Hanad wuxuu u gafay oo u weeraray oo aflagaadeeyey oo wax uu ka sheegay, caddeemaheedii iyo markhaatiyadeediina ay cad yihiin, halkanna aadinkugu soo bandhigi doono. Maadaama anigu nin guddoomiye ah, haddana wax walba ku xukumay sida cadaaladda waafaqsan, anigoonan cidna u eexanaynin. Hanad Yare markii uu ataagayay Cabdigorof, wuxuu yaabaha uu ku ataagay waxaa ka mid ahaa ila soo arka ilaa fool ku taal.
Maanta wareysiyaa rabaa Hanad inaa ii qaadid, aad midhino wareysi waa ka qaadunaa. Soo soco, cagudufleyo, caguduflea maxaan dhahaa, soo socday.
Horta run ahaantii ani ma Cabdigorof inaan ahay oo dadkana micnaha i taageeraan, dad kale i dhihi jireen.
Adi waa ogna, anagoo dhan aa og inaa meeshaa ku xaarta, xataa ma ogid inaa Cabdigorof eed misku ogid, taageernaa yeelinays ma ogeynin. Adi dhanba waa jileys, waa soconaysa, adi dhanba majinjaada ku darneed, waa ogaa ani majinjaad aa qaadan jirta, taas been mea?
Waad ila soo aragteen oo umaleynaa Hanad Yar wuxuu dhigayay. Okay, intaasi ma uusan ku sii gaabsan, Hanad Yare hore ayuu usii socday. Ila sii arka wuxuu falaya Hanad Yare.
Ceeb.
Maxaa qusli oo ceeb u leedahay? Waa caadi, adaa keensatay.
Waad ila soo aragteen Hanad Yare in uu ba'saday, karaamadii iyo sharaftana uu ka qaaday Cabdigorof. Okay, way ahaatay. Dadka uu u kala qaadayana waa dad qaraabo ah, waa dad walaalaah, waa dad ehel iyo ayaga isugu dhow yihiin. Okay, Hanad Yare tiisii intaanu iigu ekeeya. Waxaa soo falceliyey oo soo jawaabay Cabdigorof oo asigana kasoo damqaday hadalladii kululaa ee baraha bulshada ama YouTube-ka uu ku weeraray Cabdigorof. Cabdigorof hadalladiisii asigana ila soo daawaday ilaa fool ku taal.
Diidani.
Dadka shalay Shariif see rabtaa adiga kugu diray maa maanta aniga kaa soo adeegsadeen. Hanadu waxaan ku weydiinaya, ey maa noqotay miss passport oo meel walba lagu galaayo? Teeda kale waxaan ku weydiinaya, dadkan adiga sirta ay ka hayaan muxuu yahay? Sirtaan rabaa inaan ogaado, Hanadow.
Waxaan leeyahay, ku dhahay biyo hadda aan cod duub, waxaan leeyahay haddii YouTube-keyga taxaa anoo wax ogeynaya hadaa soo dhigaysid, toos u qaado.
Oh no, waa iloobay YouTube-ka passwordkiisa, sax? Okay, marka YouTube-kaaga passwordkiisa haddii ay ka hayaan, Hanadow, qof walbo adi mile kaa soo adeejiyaa, micnaha ma iska caynaya?
Waad ila soo aragteena oo malaynaa Cabdigorof hadalladiisii jawaabaha u badnaa inay xigmadaysan yihiinna ay macquul tahay, deganaanna ka muuqatay iyo kalsooni badan ayaa weli sii wata.
Tan kale, adiga qofkan adiga kusoo adeejiyey muxuu ku yahay? Ii sheeg, taasaan rabaa inaan ogaadaani.
Been mani sheegaya, aabihii labaad waa ninkii soo korsaday, kheyr la siiyo.
Teeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkaa dhehaysa adiga macalinkaaga waaye, wejigiisa horaan rabaa inaan ku tuso. Ilaa adiga shalale marka ka imaadee, wejigiisaan rabaa hore inaan ku tuso iyo markuu annaga nagu soo biiray siduu noqday. Fiiri, indhaha ku fiiri.
Dibishoole qufac kama baxaysid, xasid baa tahay, nafsadiisa baqilay intaad boqortooyo ku maqan tahay.
Cabdi Gorof ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay sababta uu Hanad Yare ku caayay ama ku weeraray, caddeemihii laga qabtay iyo codkii laga duubay ee uu ka qabtay Shariif Seerta, ninka la yidhaahdo, asigana ah nin youtuber ah. Hanad Yare codkii laga qabtay oo caddeynta ahayd sheegayana in loo soo adeegsaday, laaluushna uu ku qaatay, lacag gaaraysa $50na la siiyey, kuna sii daray in ay reer saaxiibaan uu u yahay qof la haysta camal ama u dhibaataysan, maadaama ay ka heeyaan passwordka YouTube-ka una fureen YouTube-ka, sidaa darteedna ay doonayaan Hanad Yare in ay sida ay rabaan ugu shaqaystaan. Caddeyntii laga qabtay Hanad Yare iyo hadaladii uu markaas ku hadaaqayay ila soo dhegaysta.
Rabaa inaan idin sheego sheeko xamaasad leh. Hanad Yare muxuu dhahay? Aan macalinkeyga la caynayo ma fiirsan kari, ma dhegeysan kari, ma dhehno. Waxaa idin hayaa Hanad Yare clipka xal uu sameynayay $50 inuu ku qaato. Xaqiiqa waaye, waa ogahay inaad i aaminaynin, laakiin codkiisa idin maqashiinaa, qancisiino codkaa. Marka waxaan rabaa si fiican inaad u dhegeysatiin. Markaad dhegeysatiin kadib jawaabtu waa xaggiinaya. Hanad Yare wuxuu yahay inaa ii sheegtiinaan rabaa. Xalay wuxuu dhahayn waa maqlaysemo. Codkaana dhegeys, kadib jawaab waa isku soo laabanaynaa.
Inaa caasi noqonayso horta waa ogaa koodhe. Inaa aniga caasi igu noqonayso anuu macalinkaaga waa ogaa horta.
Ana adag ilaa hadda caasi kugu noqon waxaad ognaatay macaan, waa ogtahay ilaa hadda macalinkeyga tahay oo taageersanahay, inaad jeclaa tahay. Waxaan video waaye aan caas kugu noqon, wiilkaaga ahay, mar walba aan wiilkaaga aan doonaa, caasan kuguma noqonan.
Macnaha shaqadaas aa u qabatid maxaa kugu kalif?
Lacag aan ku qaata.
Lacag maa ku qaadat?
Haa, teeda kale Cabdin anaa.
Maya, wixii lacag lagu qaato, fiiri, waxa lacag lagu qaato horta ceeb maahan. Horta dhegeyso, maya, ninka garab qabtayaa waa Ilaahay ka cabsee.
Wallaahi garab markii loo dhanka wax isii jiray oo mar walba meesha u celi jiray adaa eeday.
Maya, tan waa lagu adeegsadaa, adiga been ha sheegin horta, taas iyo tan isma laha, ma garat?
Haa, tan waa lii adeegsaday, lacagaa ku qaatay $50 Muqdisho hadda imo iga haddaan ku tusaa.
War $50 kuma qaadanay, akoonkaaga YouTube-kaaga passwordkiisa lahayaa. Haddaa samey weyse macnaha asaa lagaa xiraa, saasaa lagu waabsado, soo maa?
Saas laguma waabsanin abti intaan.
Carif, aniga waa fahansanaa, fiiri, aniga waa fahansanaa, dabaal mihi. Haddii macnaha Nairobi oo joogaa, Muqdisho ma joogo, wuxuu doonuu kaa samaysan karaa. Haddana YouTube-ka asaa koo furay, passwordkiina asaa hayo, hadduu rabana waa kaa kansalaa, gebigiisu kaa xiraa. Wuxuu samey ku dhaho waa ku qasban tahay inaad samaysid. Adiga waa afduuban tahay horta kow.
Taas beenta maaha.
Maya, waa afduuban tahay. Wax walbo aad samaysidne waxa waaye magaaladan dulqaada lagu joogaa, samiraa lagu joogaa, waa lagu samraa, kow dhe. Femil male, femil male in lagu dhaho adaa isku kalife.
Yaanti gurigaas aad jiifto oo meesha waddada la marayo, dariiqa aad jiiftaa, famil male lagu dhahayo.
May, taas waa laga soo tegay maada, alxamdulilah, familkeyga ishel familkeyga.
Ma hadda fiiri, adiga fiiri, nin weynoo mas-uulaa tahay inaa meel.
Waad ila soo aragteen Hanad Yare hadalkiisii oo aan liin lagu dhibcinin inay ahayd. Okay, horta Hanad Yare waa wiil yar oo hadda soo baxayo oo himilo leh oo han leh. Anigana aan u arkayo inuu yahay talent, qof horumar iyo sumcad ka samayn kara fanka iyo suugaanta iyo hidaha iyo majaajiliistinimada Soomaaliyeed, nin wax badan ka qaban doono ama wax badan ka samayn doono oo qof magac ka samayn doono inuu naqanayo ayaan ii muuqatay. Dadka jecel oo mar walba daawado oo taageerana waa ka mid ah. Laakiinse aniga waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Sidaa darteed aniga qof kasta oo hoos yimaado majaladan aniga guddoomiyaha u ahay oo aniga isugu magacaabay oo fan iyo suugaan soo hoos gasha, laga aqbali maayo in uu qof ku xadgudbo, asigana lagu xadgudbo. Marka sidaa darteed Hanad Yare waxaan leeyahay, horta nin wuxuu u eg yahay oo iska dhiban, nin yar oo aan haysanin wax garab qabta, lana caburinayo oo dantiisii darteedii lagu shaqaysanayo. Dadka Soomaaliyeedna inta badan haddii ay abaal kuu galaan ama ay dan kaa hayaan ama ay fara kaa qabtaan, waxay isku dayayaan in ay ayaga hoggaanka kuu qabtaan oo meesha ay kuu aadiyaan aad u aadid. Taasna ma aha wax fiican. Waxaan ugu digayaa dadka raba dadka in ay ugu shaqaystaan dantooda awgeed, waxaan leeyahay ka digtoonaada, sidaas Soomaalinimo ma ahan. Marka maadaama aan ahay guddoomiyaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Hanad Yare, maadaama kugu caddaatay dembiga aad gashay, caddeemahaagii oo dhammaystiranna aan bulshada usoo bandhigay oo ay ila arkeen oo i daawadeen, haddane waxaan kuu fiirinayaa ififaalaha khafiifiya dembiga, sababtoo ah waxay ila tahay in ay maskaxdaadu ahayn in aad weerarto qof, balse duruufta iyo danta markaas ku haysay kugu qasbaysay in aad qof sharafkiisii waxyeelaysid. Mamnuucna waayo caalamka iyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha islaamkaba in qof sharafkiisii la wasaqeeyo, waa wax qalad ah oo mamnuuc ah. Marka maadaama Hanad Yare lagu soo adeegsaday duruufo awgeedna ay kugu khasbaayeen in aad Cabdigorof wax ka sheegto, waxaan inkastoo aan khafiifiyey dembiyadii aan kugu soo oogi lahaa aan khafiifiyey, waxaan kugu baaqayaa in walaalkaa Cabdigorof fideogii aad sharafkiisii wax ugu yeeleysay na aad ka falcelisid, video raaligareenna aad soo duugtid, aad raaligareen bixisid oo aad dhahdid walaalkay iga raali noqo. Tan kale oo aan kugu baaqayaa waxay tahay, mar dambe qof bini aadan eh in laguu soo adeegsado oo aad lacag ku soo qaadato ama danta YouTube-kaaga awgiisii lagugu soo adeegsado ha oggolaan. Daciifnimo ayay kuu tahay, sharafkaagana uma roona. Haddii aad rabto in lagu caawiyo, dad kale oo wanwanaagsan oo fiicfiican oo ku caawinaya ayaa helaysaa. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, mid aan lagugu sheegan doonin, mid aanan wax lagaa qaban doonin, aniga ayaa diyaar kula ah. Wiil yar oo talent-iyaa tahay oo hadda soo baxaayo, anigaa wax aad rabto kula garab taagan oo iigu imaan kartaa, maadaama wiil yaroo tahay inaan ku caawiyo anaa diyaar u ah. Laakiinse weligaa dan qof leeyahay ha u qaban, sharafkaagana ha ku dhibaateenin, sumcadda iyo karaamada aad bulshada dhexdeeda ku leedahayna ha naaqusinin. Markaas intaasna waa iga digniin.
Waxaanu kugu baaqayaa in video raaligareyna aad soo dubto. Intaas keliya ayaan xukunkaaga ku ekeenayaa, sababtoo ah waxaa xaqiiqsaday in fikirkaaga ama rabitaankaaga aadan ku weerarin, duruufta markaas ku haysatayna ka turjumaysay weerarkaas aad ku soo qaaday saaxiibkaa, walaalkaa waaye. Markas raaligareen buuxda ka bixi, qof sharaf lehna waa tahay. Please sharafkaaga, please sharafkaaga ilaalso, sumcadaadana dhooro. Qof bulshada dhan ka wada dhexaysaa tahay. Dadka youtuberadana, qof walba oo YouTube leh, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan inay ayagu dhexdooda isweeraraan, ayna iskugu faanaan anaa kaa view badan, anaa kaa subscribe badan, anaa kaa like badan. Ayagana waa in ay joojiyaan laga bilaabo maanta. Cid kasta oo isku dayda in ay isku weerarto YouTube-ka, waxaan kaga falcelin doonaa cawaaqibka ay ka muteysanayaan, maadaama aan isku magacaabay laga bilaabo markii aan xilkan isku magacaabay inaan cadaalad idinkugu dhex adeego, qof walba oo qalad galayana aan ka qabto baraha bulshada. Qof kasto hunguri oo ka soo doonay, si sharaf iyo sumcad leh ha loogu shaqaysto YouTube-ka. Dadka wax farxad gelinaya oo madadaalinayana qof walba ha ula imaado. Ma ahan in adinka aa isku caacaysiin, kadibna aa iskugu faantiin. Idinka ma keensanin subscribe-ka, dad Soomaaliyeed baa idinkugu deeqay. Viewskana idinka ma keensanin, dad Soomaaliyeed baa idin siiya. Marka ma aha anaa kaa views badan iyo anaa kaa subscribe badan inaad isku weerartay. Marka Hanad Yare brother, waxaan kaa codsanayaa in aad video raaligareena aad usoo duubto walaalkaa, raaligelisana, maxaa yeelay camaamada kaa dhacday, codkaaga oo aan liin lagu miirin oo caddeenna waa lasoo bandhigay. Marka waxaan ku leeyahay raaligareen ka bixi. Asxaabteeda, videogan caawa halkan aduu igaga dhan yahay. Haddii aad videogan ka hesho, please like saar, share dheh, comment ka bixi. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga, qalbi furan iyo niyad sami saafiya kusoo dhawow, subscribe-na dheh. Aad baad u mahadsan tihiin. Subscribe-kuna wax lacaga maaha, waa bilaash. Horumarkaaga iyo himilada aan ka leeyahay YouTube-ka qayb ayaa ka tahay. Hadda subscribe saar. Aad baad u mahadsan.